Siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegay deegaamada hoos yimaada degmada Gebogebo, waxaanay bulshadaasi ku wacyigeliyeen inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye. Cuqaashii iyo siyaasiyiintii qaybta ka ahaa safarkani ayaa bulshada degmada Gebogebo u soo jeediyey inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka hayo ee Kulmiye. Sidoo kale siyaasiyiintani ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha deegaanka, waxaan idinku baaqayaa inaad codkiina siisaan Muuse Biixi Cabdi.
Reer Gebagebe markaad tihiin, waxaynu doonaynaa inaanu tacabkeenna khasaarin. Waxaynu doonaynaa inaynu farta iyo isku hubsanno sanduuqa, in qofkii innaga inaga mid ah ee aan wax akhriyaynin uu munaaqibka yidhaahdo: "Anigu Kulmiyaan ahay, ii xariiq iyo calaamadii."
Inaynu codkeenna ugu hiilno Kulmiye iyo dowladdii magacowday. Iyaduna maantaa marti laynoo yahay. Shalay innagaa marti ahayna, waxaynu marti uga ahayn in degmo laynoo magacaabo, degmo laynaga dhigo, aynu tuulanimadii ka soo baxno.
Horta Gebageba waxaa weeye cidda wax u qabatay waa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Rag xukuumadda xilli hore ka tegey ayaa waxay ku faaneen inay iyagu mashaariicdan kaga tageen meesha, sida wasiirkii hore madaxtooyada joogi jira, iminkana ah xisbiga mucaarad ka tirsan, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu ka tegey xukuumadda 26-kii bishii tobnaad 2015-kii buu ka tegey. Waxaa la magacaabay degmadana 14-kii bishii toddobaad 2016-kii baa la magacaabay. Horumarkeeda waraaqihii lagu saxeexay ee wasiirka madaxtooyada hadda jooga mashaariicdaa la dhisay uu kusoo saxeexayna ku bixiyana waa taa hortiina iminka taale saxaafaddu ay sawiranayso. Sanadko kadib Xirsi intii ka maqnaa wasaaradda iyo xisbigaba ayaa degmadana la magacaabay, horumarkeedana la hirgeliyey.
Xirsi Cali Xaaji Xasan degmadeenna wuu ka dhaartay, yuu been sheegin. Maynaan arag markuu wasiirka, waxaan sheegay Xirsi, maynaan arag ma fucuule. Ilaahay idankii 30 kiisho beriisana haatay nama soo gaadhin. Isagoo mucaarada maxaa u qaadanaysa hadduu muxaafidkiida ku diiday?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha ahna musharax xisbiga Wadani, wuxuu dalka yimi 2002-dii isagoo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Maynaan maqal meeluu kaga tanaasulay iyo meelu yidhi mabda'aygii waan kaga soo laabtay uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo horjeeday daaqadu dalka ka soo galay.
Waxaynu codka ku siinaynaa rag halgamaaya oo dalka xaq ku leh baa musharaxiin oo ah musharaxa Muuse.
Waxa aanu ballan qaadaynaa, bulshadeedu ballan qaadaysaa, haddaanu nahay deegaanka Gebagebo, inaanu xisbiga abaalgud u celinno oo aanu siino wixii uu naga mudan yahay, oo ah maanta farteenna calaamadda.
Cabdi waa nin mujaahid dalka u soo halgamay, waa nin dalka iyo dadkaba kala garanaya oo waxay gasho gebageba iyo waxay guddo garanaya. Waxaynu u baahanahay in codkeena ugu hiilino.
Codka inaanu baydhbaydho iyo inay wax naga hadhaan waa ka difaac gelaynaa taa.
Marka hore aad iyo aadna waynii soo dhaweynaa. Mar walbana annagu waxaan nahay xusbiga Kulmiyeene. Waxaananu idinka ballan qaadaynaa deegaan ahaan inaanu annagu nahay xusbiga kana soo bixi karin cid kale oo ama wax kale ama codna ayada noogana warwaraynin hal codoo meel kale maraya.
Waa mujaahid Muuse Biixi, waananu dooranaynaa xusbiga Kulmiyana, waanu soo dhaweynaa, si fiican baanu u soo dhawaynaynaa. Waxa waye kaliya laabaanu soo dhawaynaynaa kanaxow nafta waa.
Siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa $10,000 ku wareejiyey shirkadda dhisaysa malcaamad qur'aan laga hirgelinayo degmada Gebagebo.
Waxaan ku wareejinaynaa shirkaddii dhisaysay madrasadda ee Surad Construction lacag dhan $10,000 soo bixiyeen taageerayaasha xusbiga talada dalka hayee Kulmiye, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo dibadda qaar joogaba ay soo bixiyeen oo ay nagu soo hagaajiyeen oo ay nagu soo wakiileen inay madrasadda kaga qayb qaataan. Xirsi 6 sannadood buu kursiga fadhiyey. 6daas sannadood deegaanka Gebageba iyo jiidaha ay xukunto kaabaduu wax ka qabtay hadduu soo helo ama laba soo helo, deegaanka wax ka soo doono. Cabdiraxmaan Cirana 12 sannadood buu kuraasta dalka u sarraysa ku fadhiyeyoo wuxuu dalka ku soo kordhiyey la garan maayo.
Madrasadu way bilaabantay doorkii hore, maantana waxaa doorkii hore kan ka horreeyeyna waanu qabanay, halkan lacagtiina lagu dhiibay. Tan dambena waa mid labaad. Si dhaqsaana insha Allah waxaan malaynaya inay u dhammaystirmi doonto haddii Alla.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.